Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaraddii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi ee Bisha Cas ee Imaaraadka iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaganuglaado. Saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan dowladda Imaaraadka. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadaalkooda fara badan, gaar ahaan maanta ra-iisul wafd Imaaraat Aqi Casiis Maxamed Tabi. Shukran jaziilan.
نقل لكم تحيات دولة الإمارات العربية المتحدة إلى حكومة وشعب الصومال الشقيق. هذه هي بداية الجسور الإغاثية للشعب الصومالي. نحن ندرك أن هناك جفاف وتصحر كبير خاصة هذا العام، وإن شاء الله هناك جسور ممتدة وإغاثات مستمرة إلى الشعب الصومالي الشقيق. وأتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة، وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث، على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود جسور الجوية أكثر قوة وإصرار، وإن شاء الله أنها تكون يعني سنة خير على الشعب وعلى الحكومة الصومالية.